Kulanti wanaagsan dhegaystayaasheenna ku xidhan idaacadda waddanka. Qodobadeenna warka ugu door korona saaka idinkugu hayna idaacadda waxaa ka mid ah: dhanka muranka badda, danta Kenya waxa ay ku jirtaa Axmed Madoobe, waxaa sidaasi saaka qoray Standard Media. Qorshe ay ciidamada Itoobiya ku degi lahaayeen garoonka Kismaayo oo maanta fashilmay. Baarlamaanka iyo guddiga doorashada Jubbaland oo go'aan cusub ku dhawaaqay. Farmaajo oo war ka soo saaray mashruuca dekedda Hobyo iyo ballanta Qatar. Mid ka mid ah ogaasyadii sida weyn u diidanaa hanaanka doorashada Jubbaland oo tanaasulay. Dowladda federaalka oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay taageerayso ololaha Jabuuti. Dowladda Qatar oo ku dhawaaqday mashruuca dhismaha dekedda Hobyo. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Jubbaland iyo arrin cusub oo soo korortay. Wafdigii ugu sarreeyey ee Carbeed oo maanta yimid magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Bariire iyo warar ka soo baxaya dowladda federaalka iyo Ugus. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Sida uu qoray warqaadka Kenyaanka ah ee Standard Media, waxaa biri dhacaysa doorashada madaxtinimo ee gobolka Jubbaland ee Soomaaliya, jeer ay Kenya xoojinayso taageerada ay siinayso Axmed Islaam oo halkaa xukumayay 8 sannadood. Wargeyska waxa uu sheegay in wasaarad dibadeedka Kenya ay daaha gudihiisa ka hagayso qorshayaal diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso inuu xilka sii hayo, halka Soomaaliya oo taageersan Itoobiya, Eritreya oo ay kula jirta isbahaysiga Kushiitiga ah ay doonayaan inay meesha laga saaro, taasoo cadaawad ka dhex abuurtay Nairobi iyo Muqdisho. Meeshaana Kenya waxa ay isu sawiraysaa sida inay iyadu xukunto. Marka laga eega muranka badda ee aanu kula jirna Soomaaliya oo mar dhow lagu aaminayo, wax badan baa danaheenna ku xidhan. Ma jirto aragti siyaasadeed oo nagala dhexaysa Axmed Madoobe, balse markii laga eega danaheenna waa qofka ammaan oo noo damaanad qaadi kara, ayuu leeyahay wargeysku. Waa inay Kenya awooddeeda adeegsataa si ay danaheeda u gaarto wax kasta oo doorasho ka soo baxdana, ayuu yidhi Xasan Qaanje oo ka tirsan The Horn Institute. Doctor Kaninje ayaa sheegay in tan iyo doorashadii madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii 2017-ka ay keeneen qorshe cusub oo ay ku dhisaan dowlad dhexe oo adag oo Muqdisho saldhigata, taasoo oo ku taageersan yihiin Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo ilaa xad Midowga Yurub. Yeelkeedee, qof kasta oo ku jira siyaasadda Kenya taageero uma aha madaxweyne Axmed Madoobe. Xildhibaankii hore ee Lagdera Maalin Faarax ayaa Kenya uga digay inay farageliso doorashada Jubbaland, isagoo sheegay inay taasi sababi doonto dhibaato hor leh oo ka dhex bilaabata Kenya iyo Soomaaliya. Haddii aan hal qabiil la safarno, waxaan dhib kala kulmi karnaa qabaa'ilada kale. Tan ugu muhiimsan siyaasadda dibadeedu waa rogaalka. Way sahlan tahay in laga adkaado dal ku kala hadla 45 luuqadood marka loo eego ummad isku nuuc ah sida Soomaaliya, ayuu yidhi Faarax Macalin. Wuxuu dowladda Kenya ku booriyey inay la macaamisho dowladda federaalka Soomaaliya oo ay isku dayso amaba iskaga harta maamul goboleedyada, waayo walow ay Soomaaliya isdirirtay, misna si sahlan ayay ku heshiinayaan hadda sida uu qabo. Waxa uu sidoo kale aad u dhaliilay maamulka Axmed Madoobe oo uu sheegay inuusan dhisin hal fasal ama hal xarun oo caafimaad. Halkaas oo ay tageen kadibna Ugus ayay heshiis la galeen oo ay la qaybsadeen dakhligii dekedda iyo dhuxusha, taasoo keentay in la baabi'iyo kaymo roobaadkii gobolka, ayuu raaciyey Faarax Macalin. Ma eedeynayo, maxaa yeelay wax aqoon ah ma laha, weligii iskuul ma aadin, darajada sheekh xitaa waa iska dheh, ayuu yidhi Faarax Macalin. Xiriirkeenna Soomaaliya waa mid joogto ah, waayo weligood waxa ay ahaanayaan deriskeenna. Iyaga oo laga wada Soomaaliya ayaa lala xiriirinayaa gobol lama xiriirin karno ama maba lala macaamili karo, ayuu yidhi Faarax Macalin oo ahaa guddoomiyihii xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya. Patrick Muluk oo wax ka dhigay jaamacadda University of Nairobi ayaa caqliga ka shaqaysiinaya, isagoo Kenya ku booriyey inay isku miisaanto wixii fiican oo anshax ahaan iyo wixii dan qaran ah. Haddii aan fadhiisanno oo aynan waxba samaynin, caqabad ayaana hortaalla, balse sidoo kale ma aha in naloo arko dal soo duulay, waayo Soomaaliya waa dal xor ah, ayuu ku dooday Doctor Maluki. Doctor Maluki ayaa ku doodaya in Kenya ay qaadi karto tillaabooyin aysan dad kale jeclaanaynin haddii ay taasi tahay sida qura ay ku heli karto saameyn heer gobol ah, waayo waxaa daaqadda kala sii baxaya Itoobiya dhanka saameynta gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey booqashada uu maanta ku yimid dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Wafdiga sare ee ka socda dalka Qatar waxaa qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoo ay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee dowladda Qatar si wada jir ah ugu dhawaaqeen daahfurka mashruuca dekedda Hobyo. Waxaa uga mahad celinaynaa dowladda Qatar kaalinta ay ka shaqaynayso ama ay ka geysanayso dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay dekedda Hobyo, taasoo ay ahmiyad dhaqaale istaraatiiji ah u leh Soomaaliya iyo guud ahaan ganacsiga gobolka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay dalalka kale ee aan saaxiibka nahay inay iyaguna Soomaaliya gacan ku siiyaan dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha si uu dalku u gaaro isku filnaansho iyo horumar dhinaca walba oo dhan kasta Soomaaliya ah. Kulan oo ay maanta isugu yimaadeen guddoonka cusub ee baarlamaanka labada ee Jubbaland iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa iyaga oo soo saaray go'aan ku saabsan cidda ee hogaaminaysa doorashada madaxweynaha. Labada dhinac ayaa waxa ay isku waafaqeen in baarlamaanka lagu wareejiyo hogaaminta doorashada madaxweynaha, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka kala shaqeeyaan dhinaca farsamada iyo howlaha kale ee looga maarmi waayo. Go'aankan ayaa yimid kadib markii ay beesha caalamka codsatay in doorashada madaxweynaha Jubbaland uu baarlamaanku kaalin muuqda ka yeesho. Dhinaca kale, baarlamaankii iyo guddiga ayaa sheegay inaan waxba laga bedelaynin habraacyadii iyo jadwalkii doorashada oo la qorsheeyey inay dhacdo 22-ka bishan ee Agosto. Mid ka mid ah ogaasyadii sida weyn u diidanaa hanaanka doorashada maamulka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay fikirkiisii hore. Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qoran oo ka soo jeeda beesha Cawlyahan ee Ogaadeen ayaa sheegay inuu go'aankan qaatay isaga oo eegaya danaha bulshada reer Jubbaland iyo dadka baylahan oo masaakiinta ah si looga hortago dhibaato kale oo ka dhacda Jubbaland. Ugaaska ayaa sheegay in isqabqabsi sii socda oo Jubbaland ka dhaca ay hogaamin karta colaad ka dhacda deegaanka Jubbaland, taasi oo uusan doonaynin isagu. Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane ayaa sheegay in haddii wixii ka dambeeya uu dib uga noqonayo howlaha ee dhaqankii ee bulshada u hayay, islamarkaana uu la shaqaynayo qofkii ku guulaysta doorashada madaxtinimada Jubbaland. Ugaaska ayaa sheegay inaysan jirin cid ku qasabtay go'aanka uu qaatay, balse uu sidan u sameynayo maslaxada reer Jubbaland. Ugaaska ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka reer Jubbaland midnimo iyo wadajir, islamarkaana la garab istaago qof kasta oo ka soo baxa ama doorashadaasi lagu doorto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta wada hadallo waxa uu ku ool ah ula yeeshay dhiggiisa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, oo ka warbixiyey kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ayaa sheegay in ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo wada qaybsiga ee labada dal ay isla qaybsanayaan wax walba oo aayaha ah. Wasiir Canshuur ayaa yidhi waxaa laga wada hadlayaa sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa horumarka iyo waxwada qaybsiga labada dal ee walaalaha ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo isna ka warbixiyey kulanka ayaa xusay in labada dhinac ay isla lafagureen arrimo masiiri ah oo la xidhiira amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha ee ka taagan gobolka, isaga oo bogaadiyey guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Walaalahena Soomaaliya aad ayaan ugu hambalyeynaynaa sida ay maamulka iyo talada Soomaaliya u wadaan. Aad ayaana madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ugu hambalyeynaysaa la dagaalanka argagixisada sida ay uga shaqaynayaan iyo sida ay u xoojinayaan ee deganaanshaha iyo xasiloonida dalka. Arrimaha gobolka ayaa laga xaajoonayaa. Suudaan wacdigeeda ama waaqica hadda ay ku sugan tahay waad arkaysaan. Koonfur Suudaan waa sidaasi si la mid ah. Yemen oo aan naga fogeyn dhibaatooyin badan ayaa ka taagan. Sidoo kale Jabuuti waxa ay tartan ugu jirtaa inay golaha amniga ee Qaramada Midoobay xubin ka noqoto. Taageero ayaana ku sugayna ama garabkeeda aan la jirna, waana walaalaheenna, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Kulankan waxaa madaxweynaha ku welinaya wasiirka boosada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan, agaasimaha madaxtooyada qaranka, Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, iyo danjiraha Soomaaliya ee Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Nuur. Wasiiradda dekedaha Soomaaliya iyo Qatar, Maryam Aweys Jaamac iyo Jasim Bin Jayf ayaa Al Sulayti ayaa si wada jir ah u shaaciyey in la bilaabayo dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug.
Wasiirka dekedaha Qatar oo ra-iisul wasaaraha dalka uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameynayo Muqdisho loogu sameeyey ayaa sheegay in dekeda Hobyo oo la dhisayo habka ugu casrisan ee deked loo dhiso ee laga bilaabo maantana laga howlgelayo qorshaha dhismaheeda si shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Maryam Aweys Jaamac ayaa caddaysay in la bilaabidda dhismaha dekeda Hobyo ay muhiim u tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ee ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxweynaha Galmudug, qaar ka mid a xildhibaanadii labadii gole, wasiiro iyo wasiire ku-xigeene ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Horaantii bishii Disembar ee sanadkii 2018-ka ayaa dowladda Soomaaliya iyo Qatar waxa ay magaalada Dooxa ay ku kala seexdeen heshiisyo horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekeda Hobyo, waxaana xilligaasi wasiirka dekedaha Qatar uu kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu ballan u qaaday in dowladda Qatar sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabayso mashruuca dhismaha dekedaasi. Wafdi culus oo aad u culus oo ka socda dowladda Qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Wafdiga Qatar ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, waxaana la socday wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta dalkaasi Jasim bin Sayf Al Axmed. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo AMISOM oo dhinaca iyo Ogus ayaa xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka iyo Ogus ayaa labaduba guulo ka sheegtay dagaalka. Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey maleeshiyada Ogus markii ay isku dayeen xalay inay weerar kusoo qaadaan saldhigga ciidanka xoogga dalka ku leeyihiin duleedka deegaanka Bariire, halkaasina loogu dilay 20 ka tirsan maleeshiyadooda ee halka tiro intaasi ka badanna looga dhaawacay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka feejignaadeen weerarka Ugus, islamarkaana markii ay soo qaadeen ay ku halaagsameen Ugus. Dhinaca kale, kooxda Ugus ayaa sheegtay in ciidamo aada u hubaysan oo dhowr jiho ka weerareen laba saldhig oo ay ku sugan yihiin ciidamada Uganda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Warbaahinta Ugus ayaa sheegtay in intii uu dagaalku socday ay maleeshiyadu ay la wareegeen dhowr difaac oo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka deegaanka Bariire ee ku lahaayeen halkaasi. Ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday gobolka Shabeellada Hoose howlgallo looga xoreynayo maleeshiyada Ugus, waxaanay ay dhowaan qabsadeen dhowr deegaan oo muhiim ah oo ay ku jirto degmada Awdheegle. Ugu dambeyn dhegeystayaal, waxaan ku jirnaa wararkii idaacadda ee qodobkeenii ugu dambeeyey. Qorshe ay ciidamada Etoobiya doonayeen inay degaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa maanta fashilmay kadib markii ay is-hortaageen maamulka garoonka ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland, sida ay ogaatay idaacadda waddanka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda waddanka u sheegay in ciidamada Etoobiya ay shalay maamulka garoonka ka codsadeen in ay ka mid noqdaan ciidamada degan garoonka, hase yeeshee waxaa loo sheegay inay warqad ogolaansho ah ka soo qaataan taliska AMISOM ee Soomaaliya. Itoobiyaanka ayaa markii ay sidaasi dhacday ayaa iyaga oo aan dalban wax ogolaansho ah waxa ay maanta garoonka usoo direen diyaarad siday qalabkii ay xarumaha uga dhex sameeyeen garoonka, halka ciidamo badan oo Etoobiya ah ay soo safteen bannaanka garoonka, iyaga oo kasoo tegay deegaano Madhamaato oo 5 kilomitr u jirta duleedka Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin. Diyaaraddii Itoobiyaanka ahayd ayaa loo diiday inay kasoo degto garoonka, waxayna laabatay. Hase yeeshee markii ay u soo jireen 5 kilomitr haddana ay isku dayday inay garoonka kasoo degto, balse mar kale ayaa loo diiday inay soo degto, wayna iska laabatay. Ciidamada Itoobiyaanka ahaa oo iyagana kasoo tegay deegaankii Madhamaato ee duleedka Kismaayo ayaa dib ugu laabtay saldhigooda, iyaga oo hortaageen ciidamada Kenyaanka iyo kuwa Jubbaland ee garoonka maamulka Jubbaland. Garoonka ayaa mar maanta ku sigtay isku dhac labadii dhinac ah iyo dagaal, hase yeeshee xiisadda ayaa hadda qawday. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda waddanka u sheegay in qorshaha Itoobiyaanka uu ahaa iskudaygii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka oo ay ku doonaysay.
Inay ku joojiso doorashada Jubbaland kuna qabsato garoonka, kadibna markii fashilmeen faragelinta beesha caalamka. Loolanka Jubbaland ayaa ka sokow dowladda federaalka ee Jubbaland waxa uu hadda u muuqdaa mid ka dhex oogan Kenya oo taageeraya Axmed Madoobe iyo Etoobiya oo taageeraysa dowladda federaalka ah. Inkastoo ciidamada Etoobiya ay maanta dib u laabteen islamarkaana ku fashilmeen qorshahooda, haddana ma cadda tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan, waxaana Kismaayo ka taagan cabsi xoogan oo ah in Itoobiyaanka awood adeegsadaan oo ay dagaal soo qaadaan. Doorashada Jubbaland ayaa waxa ay dhacaysaa 22-ka bishan, waxaana muuqata in wakhtiga kasii dhammaanayo dowladda federaalka, islamarkaana ay awoodi weysay inay awood ku muquuniso si la mid ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Halkii aad warkaasi kala socoteenna waa idaacadda Waddanka. Intaan dib ugu kulmi doonaa warkankan xiga, waxaan sidaasi inkugu dhaafeynaa sidaa iyo fii amaanillaah.